بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, waxa loo yaqaano folder. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa rename. Okay, folderka markaan ka bilowno, folderka waa khaanad aad ka dhex sameysanaysid kombiyuutarkaaga dhexdiisa si aad ugu keydsatid xogtaada. Folderka xogta aad ku keydinaysid waxay noqon kartaa maqal, muuqaal, qoraal, software, intaba. Marka folder la sameynayo, saddex qaab ayaa loo sameeyaa. Qaabka koowaad waa in aad meel bannaan tagtid, kadibna mouska dhinaciisa midig aad gujisid ama click siisid. Waxaa loo yaqaanaa right click. Right click ayaa leedahay, kadibna waxaa imaanaysaa new, kadibna waraaqdan ayaa gelaysaa, waxaad dooranaysaa folder. Markuu sidaan noqdo, diyaar wuxuu u yahay in aad magac u bixiso. Kombiyuutarka automatic wuxuu u bixiyey new folder, waa qaanad cusub. Okay, waan bedeli karnaa, waxaan dhihi karnaa Axmed u bixi. Axmed markaa sidaas ugu qortid, meel bannaan ayaa click siinaysaa ama enter ayaa leedahay. Okay, waxaan rabaa inaan mid labaad sameeyo. Isla markiiba meel bannaan ayaan tegayaa, kadibna waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay new, kadibna folder. Sidii oo kale wuxuu u bixiyey new folder. Okay, new folderkan in aan ku daayo haddii aan rabo, waxaan sameynaa keliya meel bannaan click ku sii falaarta. Click waxaa loo yaqaanaa mouska dhinaciisa bidix inaad riixdo. Click ku sii, kadibna waxaa arkaysaa in uu qaatay magacii ahaa new folder. Marka aan rabo in aan sameeyo mid labaad oo new folder ah, kombiyuutarka wuxuu fahmayaa in uu jiro folder hore uu ku qoran yahay new folder. Sidaa daraaddeed midkan dambe wuxuu raaci doonaa number. Aan isla aragno. Right click, meel bannaan, kadibna new, kadibna folder. Waxaa arkaysaa in uu u bixiyey new folder 2. Okay, meel bannaan enter dheh ama click sii. Mid saddexaad samey, right click, new folder. Waxaa arkaysaa asagana in la raaciyey number 3. Sidaas ayuu ku wadayaa. Marka kombiyuutarka mar walba wuxuu ogyahay inta new folder ee kuu samaysan ee goobta markaas aad taagan tahay ku jirta. Hadda shaashadda ayaan taagannahay, waxaa dhici doonta folder dhexdiisa in aan wax ku sameyno. Waxaan kaloo awoodnaa in folderkan dhexdiisa aan mid kale kusii dhex sameyno. Waxaan leenahay double click. Double click waxaa loola jeedaa mouska dhinaciisa bidix laba jeer oo deg dega riix. Okay, sidaan markuu usoo furmo, daaqadan hore ayaan uga soo hadalnay, waa isla file explorerka aan soo sharaxnay. Folderkan dhexdiisa ayaan waxaan rabnaa in aan ku sameyno foldero kale. Sida hadda noo muuqato, wuxuu leeyahay folderkan waa faaruq, waxba kuma jiraan. Okay, saaxadan bannaan meel ka mid a ayaa waxaa ku leedahay right click, kadibna waxaa leedahay new, kadibna waxaa leedahay folder. Waxaa arkaysaa new folder caadi inuu qaatay. Okay, enter dheh. Enter waxay ku taalaa keyboardka computerka. Okay, data waxaan maraynay new folder 3 ayaan maraynay. Hadda muxuu usoo celiyey new folder oo caadi ah? Sababtoo ah waxaa kala duwan goobta markaas aad taagan tahay. Data waxaan taagnayn desktopka, haddana waxaan taagannahay folder dhexdiis. Mar walba marka kow ayuu kaaga soo bilaabayaa. Okay, mid labaad aan sameyno, right click, new folder. Waxaa arkaysaa new folder 2 in la raaciyey. Okay, mar walba wuxuu xisaabsanaa marka meesha aad taagan tahay markaas inta new folder ee ku jirta ayuu xisaabsanayaa. Waddada labaad ee folderka lagu sameeyo aad ayay u sahlan tahay. Keliya waxaa qabanaysaa keyboardka control iyo shift iyo N, xarafka N ayaa isla qabanaysaa. Waxaa arkaysaa automatic in folderka la sameeyey new folder 4. Okay, enter dheh. Kadib haddana waxaa tirahdaa control shift xarafka N qabo, saddexdooda hal mar isla qabo. Waxaa arkaysaa folder cusub oo kale in la sameeyey. Folderkaas marka shardi ma ahan in aad desktopka taagan tahay iyo in folder aad ku dhex jirtid. Okay, kanoo kale soo kici, kadib dhexdiisa ku samey. Waxaa leedahay control shift N. Waxaa arkaysaa in folder cusub lagu sameeyey. Cafwan, darsiga hore ee file explorerka waxaan ka ilownay saddexdan shay in aan sheegno. Kan waa close, waa xiritaan, in folderkan la xiro gebi ahaantiis. Kanna waa in la weyneeyo oo shaashadda lala ekeysiiyo, iyo in lasoo aruuriyo oo laisu keeno. Kanna waxaa loogu talagalay marka ay shaqo kuu socoto oo aadan rabin in aad iska xirtid. Minimize ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu sameynayaa taskbarka ayuu gelayaa, hadhowna taskbarka ayaa kasoo kicinaysaa. Minimize dheh, kadib taskbarka kasoo kici. Okay, haddii aan xirnana toos ayuu xirmayaa, waa kaas. Okay, soo kici hadda, weyney, haddana soo yaray. Soo ma jeedid?
Waddada saddexaad marka waxay tahay adigoo dhex taagan folder dhexdiis ama File Explorer dhex taagan ayaa waxaa sameynaysaa qaybtan ay ku qoran tahay new ayaa click ku siinaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa folder. Qaabkaas saddexaadna waa loo sameeyaa. Okay, waxaan gelaynaa darsigeena qaybtiisa labaad oo ah rename, in shay magac laga bedelo. Shaygaas wuxuu noqon karaa folder, wuxuu noqon karaa maqal, wuxuu noqon karaa muuqaal, qoraal, intaba. Okay, si aan shay magac uga bedelno, afar dariiqo ayaan mari karnaa. Dariiqada koowaad waa inaad shayga doorato, kadibna right click ku dul tiraadid, kadibna aad tiraadid rename. Waa taas. Haddii aad isticmaalaysid Windows 10 iyo wixii ka horreeyey, meeshan ayuu kaaga soo qabanayaa rename. Annaga laakiin hadda waxaan sharaxaynaa Windows 11. Marka astaantaas ay ku qoran tahay xarafka A ayaa taabanaysaa, kadibna wuxuu highlight kuu saarayaa magacii hore. Kadibna uma baahnid in aad delete tiraahdid, waxaad samaynaysaa keliya magaca aad rabtid ku qor. Okay, enter dheh. Dariiqadaas waa dariiqada koowaad ee magaca looga bedelo. Dariiqada labaad waxay tahay inaad shayga dooratid, kadibna meesha magaciisa uu ku qoran yahay hal mar click aad ku siisid. Waxaa arkaysaa sidoo kale in highlight lagu saaray automatic. Waxaa doonta ku qor marka, enter dheh. Dariiqada saddexaad waxay tahay inaad shayga dooratid, kadibna aad taabatid keyboardka badhanka loo yaqaano F2. Haddii marka F2 ay kuu shaqayn weyso, Fn iyo waxaan isla qabanaynaa F2. Waxaa arkaysaa in highlight lagu saaray. Dariiqada afaraad waxay tahay adigoo folder ku dhex jira, sidaan oo kale ayaa folderka dooranaysaa, ama shayga wuxuu doono ha ahaado, maqal, muuqaal, qoraal, wuxuu doono ha ahaado, waad dooranaysaa, kadibna astaantaas ayaa taabanaysaa, rename. Sidoo kale magac waa ka bedeli kartaa, enter dheh. Afartaas dariiqo ayaa shay kasta magac uga bedeli kartaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.